Gacanna Naalaya Axmed igu difaaci maayo, afna igu difaaci maayo. Wax allaalaya waxay iisoo dhicinayaan midna ma jiro. Waa lay barakiciyey oo Laascaanood lay geeyey oo laygu waso, laygu kufsada, oo aan kaygii danyarta ahaa iyo kaygii xanuunsanayee waalaa iyo kaygii jilicsanaa iyo kaygii waayeelka ahaa iyo kaygii dhagaala ah iyo kaygii indhaalaaba qorax tubayn iyo dhaxan aan calow geedkaa la odhan. Iyo dadkeenna maxaynu kaga tashanaa iyo maatadeenna seewgalla iyo maxaa inoo dana? Naalaye Axmed 4 sanay maraysaa. Hooyadiin iyo Naalaye Axmed ba was. Annaga hadda naleeyahay Naalaye Axmed, Naalaye Axmed, naas naa naagaha Naalaye Axmedow, ama nalac nalacda joojiya, ama intaa naag walayba kabahaaga iyo surwaalkaaga soo xidhatid adeer Ceergaba toos inoo geliya, ama haynala waso ama aynu soo qabsanay. Hooyadiin wase ama joojiya cabaadka.
Qabiil isma maamuli karo, Dhulbahantana isma maamuli karaan. Anig niyadda waxaaba iska iriba, haddii maanta Laascaano Somaliland haysan lahayd, dhibaatada maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee Dhulbahante ku dhacday kuma dhici lahayn. War Dhulbahanta rag male, Dhulbahanta dumar bay leeyihiin. Dumarkii maalintii tolla ayay lahaa ee dahabka furayey ee dhagaxa tuurayey ee waa waray lahaa. Maanta haddii loo quuray in 30 nin lufay laga galo, yaa maamulka meesha yaala ee isku maamuli karaan? Maxay tahay madaxweyne Firdhiye? Waa haddaa madaxweyne saxa tahay, waxaan kaa codsanayaa gabdhaha inaad sida Caasho Ilyaas cadaaladda loogu mariyey nimanka ku kufsaday Puntland inaa cadaalad loogu mariyo, cadaalad in loogu mariyo mataqaanaa Laascaanood nimankaa ee toogasho lagu wada xukumo.
Dowlad ayaa naga duntay 16 sano Somaliland Laascaanood joogto, nolosheed waxna kama dhicin. Nolosheed iska daayay, xitaa gabadh la kufsaday ma maqal. Waryaa, war Ilaahay intaynu ka baqno, Dhulbahantow, ma noloshiinnii iyo dabeecadiinnii iyo dowlad dhisashadiinnii iyo haddii Alluhu kuu rooyay halgankiinnii iyo halaagiinnii ma wuxuu noqday 28 naag, 28 nin inay laba gabdhood kufsadaan? Aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey, aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey. Markaasaa la yidhi hob iyo hidow, hob iyo hidow. Marmaceelkii walwaalbaa, war maceelkii walwaalbaa, naclatulla caleeg. Midda kale, 15 waa qayaad. War xarashkay hayeen iyo naagala-aanta haysay badanaa. 15 waa qayaad, saddex waa barkad, afar waa bahararsame, mid waa wacaysaada. Nacalatulla caleeg. Waa ma federaal baa? Ma federaal baa meeshan? Hablabadii hablooda yaryar federaal ma cid waliba soo geli jirtay, cid walibana ka bixi jirtay. Akhas caleeg, akhas caleeg. Maanta waxaan ka xishooday intaan Dhulbaanta qol kasoo furto inaan dhulka ka taago, waayo wuxuu ku shubnay oo la hadalay oo u sheegnay oo wadnay oo riixnay oo waxba kama soo naasacadda. Haddaanu hadda xataa qol ka soo furanoo dhaliishooda u sheegno, ilaa annagu nasteexadoodaanu wadnaaye, oo annagoo nasteexadooda wadnay moodaan inaanu caayayne, oo aanu nidhaahno war waxani waa maxay, war sidani ma qurux badan tahay, war sidan dadka ha laga daaya, bay waxay moodaan inaanu cayna. Ila waa reer baadiyaha xarkaa laga soo furfuray, aan weligiiba bahal gabadhileeda xitaa mid dhalatay oo kaajaysa may arag, xataa mid dhalatay oo kaajaysa maysan arag, oo wallahi oo bilaho tallahaya. War ma yahay, war ma isagiibaa, war
Buu hadlay garaadadeennii waa hadleen, dhegeyso, buu hadlay garaadadeennii waa hadleen oo raggii Dhulbahanta waatay la hadleen dhaheen gabdhow wixii free ka dhiga. Raggani rag gadooday bay ahaayeen oo ka gadooday gabdhihii iyo bahalka wixii adkeeyey, ma garata qaarkood.
waryaa ay dhegeyso hadalkan casni, hadalkan casnimadii wuxuu imika ina tuka leeyahay. Garaadadii baa waxay dhaheen buu ina tuka yidhi bahalka firiiha laga dhigo. Markaa ma bobl waxaynu furannaa santaraalo, waxaynu furannaa fakina baynu furannaayo bahalka lagu kireeyo. Markaynu bobli ka dhigno, maxaa inoo diiday inuu sidoo dadka u noolaano? Maxaa inoo diiday? Baadiyaad ka timi, waad cagacaddahay, reer miyii baad tahay, meel weligaa ku yaalla maad arag, ilmo yaroo kaajaysa maad arag. Wixii unbaad sidaa u himbiriirsateen, huh, magaalo dhan baa ku dareertay. Ma isagiiba ma wixii la sheegi jiray? War anna ka baydh, war anna ka baydh. Nacalatulla caleyk, nacala aabihi ku yaal.
Hobiyo idow geel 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 fulay kaga dhigan nacla hoyo geel.
Akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg.
Khaatumo inta laga dudumiyo Isaaq iyo Puntland ma raho ay wasaan gabdhaheedu ay hoos galaan yeeli maayo. Dhanka balaane kufsi arrintu way ka weyn tahay. Waxaa u socotaa waa SSC Khaatumo, laakiin hooyadii baan wasay caawa. Amar baan ku bixinayaa. Da' 30 baan dabada inii qabanaa. Hooyadiina Ceerigaaba ka soo carari jirtay wasi. Ceerigaaba madaadaan Madu ku dagaalamtaan, ma hubkiina geysaan, ma halkana dhaka badan. Aniga wallaahi calanka jubinaya, wallaahi calanka SSC Khaatumo. Dhilada hadda calanka gubaysa, dhilada hadda calanka gubaysa, laamiga maraysay, hala toogta iyadana dila. SSC wixii waraa kufsigu u dhacaa. Anaa caawarta inii sheegaya, waa madaxa xanuun, waa kare wala ciil. Waraa Puntland maalin walba kufsi baa ka dhacaa. Miyaad aragteen dad intay mudaharaadaya odhanaya maamulkaygii baan duminaya? Hargeysa habeen saddexaad gabadh baa 7 nin wasentoore la dhacway, dhimatay. Kiiskii maanta la soo bandhigay. Ma aragteen dad yaacay oo dhan iyo gabdhihii maxaa loo kufsaday? Kufsigu uu dhacaa, laakiin kufsiga wuxuu suu dhacaa waa arrinta waa laga daba kidaya. Waxaan SSC Khaatumo, waryaa SSC Khaatumo wadaba haye, mid walba intuu iska soo jiboodo wuxuu leeyahay wallaahi SSC Khaatumo waa duminanaa. Ma waxaa la dumin karaa SSC Khaatumo? SSC Khaatumo ni waxaan la yaabay dadka dhaha SSC Khaatumo waa duminanaa. Raggii lacagta bixiyey, wasiir Somaliland, wasiirada Somaliland ee xilka hadda ka tegey, rag ka mid ah kiisaskood lacagtay soo dira xataa lahaya oo ugaadhiyaan ah oo yiri Dhulbahanta haystile sidaas sameeya. Waryaa 24 waxama kufsan waa been. Arrinta kufsigan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag baa maamulka Somaliland ku jira oo Puntland ku jira ba wallaahi iska kaashaday oo yiri si Dhulbahanta isku dilo. Arrintan eeg bal caqligiina, 24 oo Dhulbahanta ah baa gabdha kufsanaya, macquul maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kiiskan Somaliland iyo Puntland ba gala caawa markii la baaray. Haye, Ilaahay baan ku dhaartay, kiiskan wuxuu galay rag ugaadhyahana uu dhexda hadda u fadhiya. Ceebtuna wala soo dhigay, lacagahay direen xataa waa la hayaa. Ay dhaheen kiiska saa ku sameeya dad noocaasa, dadkii Ceerigaabo fadareeya ha laska dhakee horkeena Ceerigaabaha ugaadhyahan iyo Dhulbahantaha Lascaanood si SSC Khaatumo u dunto. Hadhaye caawa haddii SSC dunto, Ilahay waxaan ka rajeyn horta inay dunto caawa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in SSC Khaatumo la sheegaya caawa Ilaahay gebagabeeyo. Ugaadhyahan meeshuu tagaa ina tusaya dib uu kaftaymaan garoway soo fadhiisanaya sidooda huunshanta noqdaan barxadday fadhfadhiyaan. Haye, SSC Khaatumo adaa wax ku ah, adaana niyo sharaftaada ku ilaashada. Haddii hadda ina Cambaashe yimaado, waryaa 17 sano ina Cambaashe joogay, intee jeer baa wax laga dilay ugaadhyahan? Ma tiriya dacaawa minitria rag nool nool oo inta laamiga la dhigaa xataa ka hadli weydeen. Minitria